Munaafiqiin, munaafiqiin wada dhasho, khafaasada qaba, qaxaabada yahow, car caaya, car car iyo doorow isoo caaya haddaan qiiq idinka dhicinana Hargeysa qufin. Yaa waa dad wada kalaab u furan yahay ee hawo kale ku jiraan.
ولاية اتحاد قوة اتحاد الإفراد بلداننا، وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة شكل عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb, nala sii jooga. Asxaabta haddaa ka mid tahayna like-tana dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Maanta waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho iyo waryaahe waryaahe ya aroos cajiib ah oo baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan TikTok. TikTok may ka shidan tahay mugta. Arooska gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo abo ya oo baraha bulshada qabsaday oo fanaaniin badan ay isugu imaadeen, aroos taariikhda galay iyo meherkii ugu qaalisanaa nolosheedaan arko ya ayaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Intaa u gudbin, waxaa la yidhi abo adduun wax kasta ka fila mogta, nabar la filayna naxdin ma lahan. Maamalyuun oo ayaa dhaweyd ku tagtay Hargeysa safar oo si qurux badan loo soo dhawey, xaflad loo dhigay, xafladda xataa ka baxsatay oo habeenkii seexatay ayadoo ammaanayso, ayadoo Hargeysa wax walba ayadoo Somaliland yaa soo baxday.
Saaxiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii farax, ii farax saaxiib.
Ayaa maanta Qadan gabadh Ilaahay, waamada Ilaahay, Qadan Qaran oo soo dhaweysay iyo Somalilandba waxba u reebanin.
Habeenka Maama Malyuun iyo Hargeysa, hablaha Hargeysa waxaan doonayaa ee duriyadda ee waxa weeye reer Somaliland iyagoo isku duuban oon aanan kala guraynin. Dee habeenka Maama Malyuun waxaan doonayaa inay
U reebanin oo tiri xataa waa laygu shaqoolay.
Dee habeenka Maama Malyuun waxaan doonayaa inay adduunkuba isqabsado, la idhaa sidana maxay ahayd, ma Hargeysa laga yaqaanaa ya.
Xafladda la dhigayba waa laygu shirqoolay bay tiri Maamalyuun. Maamalyuun ma baranaysin adig, wallaahi bilaa. Maalintii ay Hargeysa joogtay ammaanaysay oo xafladda dhacday wax walba sheegaysaan, waxaan dhahay maamada beri ayadoo caynaysa la arki doonaa. Qadan wax ay u reebatay malaha. Waxyaaba qaar oo waxaa qaabdaraa jiro waa ka jarjarayaaye, bal wax yar ila dhegeysta waxa ay ku dhigtay Qadan Qaran.
Munaafiqiin, munaafiqiin wada dhasho, khafaasada qaba, qaxaabada yahow, car caaya, car car iyo doorow isoo caaya haddaan qiiq idinka dhicinana Hargeysa qufin. Yaa waa dad wada kalaab u furan yahay ee hawo kale ku jiraan, wadamo kale joogaan baan ku yidhi. Waxaa idiin sheegayaa, maxaa la idinka waashaa? Gaajana waa ahaydeen. Yaa dhilo iyo cuqdad baad meesha ku hayseen, wax kale maydna haynin. YouTube-ka subscribe ii soo saara sheedaankiina. Yaa idoorka waa laangaab. Idoor Habar Jecloo waalan ka qaado, reer galbeed Sacad Muuse ka qaado. Yaa reer galbeed Sacad Muuse, Ciise Muuse waa xaar, waa injir xun oo gaajaysan oo madow weeye. Garxajis waa cuqdad iyo qurun weeye. Hamoodinina Habar Yoonista Daaroodka hoosta ka gelgelaysa waa dadka dadka ugu xun oo ugu qabyaalada badan oo ugu qadiyada xun. Dhilo hooyadiina idin dhashaa ah, macallaa waridkiin ku yaal iyo doorwagaash. Soo daadaawada YouTube-kayga, anaa runta idiin sheegaya, halkaasaa idinku soo gurayaa.
Waa taasaa Maamalyuun Qadan. Waxyaabo qaar waxaa jirta weliba aan ka jari doono insha Allahu, waxa ay ku caaysay iyo siday u gashay. Ilaaha maqlaa, qof bini aadam ah xataa xayawaanka xataa saas loolama hadli karo. Marka waa baranaysi, marka barasho wanaagsan Maamalyuun, barasho wanaagsan.
Aniga intay lacag igu soo qaatay waxay dacday mission inay ii dhigto. Waa
Wixii hadday run yihiin iyo hadday been yihiin.
Ilaah baa og, laakiin Malyuun dabeecaddeeda waxay tahay maanta hadday idii imaato ama maanta ay kula joogto, soo dhaweysay oo la faraxsan tahay, qalad yar haddaa ka geshid, markaasay kula joogto ku ammaanay. Maalintay kaa tagto, ilan Somaliland ayadoo joogto, Hargeysa joogto, ereygaas ma dhihi karta mogta. Liinta Ilaahay maqlahayo, cusbaa loogu dara la xataa cusbo liinta dadka waxaa waay sidooda lagu siiya mogta cusbo. Marka waa iska dabeecaddeeda baa Malyuun. Marmarna horta way wanaagsan tahay wixii ku dhibo ama wixii ku aflagaadiy ama wixii qalad kaa galo inaad runta u sheegtid, markaad tagtid meelaha ka hadli kartid ya. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay, been ku dhaaran maaye, maalintii ay Hargeysa joogtay oo xafladda ay ka fakanaysay oo xafladda lalahay way gembisay oo ay tiri waa la isoo dhaweeyey, sidaan waay, sidaan waa la ammaanayay, way ka baxsatay leeyahay. TikTok waxaan iskala daawanaynay Maniira. Markaas waxaan leeyahay, maamada hadda Soomaaliya saa mucaynayso, ma u ammaanaysa? Haa. Wax walba wanaag ma ka sheegaysa? Haa. Wax walba wanaag YouTube-keeda xataa waa aragnay. Markaas waxaan dhahay, beri markay baxdo way soo cayn doontaa, fiirso. May ma dhacaysay tiri, ma way taqaaninaan dhahay, waa tax waana dhahday. Inta daa ugu gudbo adan ayadana arkay kasoo falcelinayso. Maamada la isaga dulqaato, beri hadday imaatana aan lasoo dhaweeyla, waxba yaa laga hadlayn. Arooskii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho, ee la guursanayay gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Birmade dal xureey. Haddaa maqasho Xasan Sheekh waay ninkaas legend, legend dhalay waay. Haddaa qabiil ku caysid iyo qabiil ugu soo horjeeda aday ku taal un siyaasad shaqa kuma dhihi. Ninkii madaxweynaha, ninkeyga ani ninkii madaxweynaha ayaa aniga wataa, ninkaasaa wataa. Madaxweynaha waa gabadhiisa, yani waxaa dhashay xaaskiisa Indho Yar baa dhashay, laba xaas uu leeyahay asaga. Waxaa aroosay wiil asagana kasoo jeeda Somaliland, laakiin Carab ah, ya Carab Yemani ah oo seedigaya Muniira iyo reerkooda. Wax fanaana u kala haray ma jirto meesha. Xaflad waxaa ka dhacan caadi ahayn. Meherkaa soo haray, meherkii ugu qaalisanaa nolosheyda aan maqlo social media Soomaalida ayuu ahaa. 160 dahabaa lagu meheriyay, 30 garam u ahaa, boqol mid 20 kiilo dhaysaa jirta mugta oo iska iidheh waa taasi ahayd. $162,000 lagu qiimay meherka. Arooska marka kelbiyada laga soo jarjaray heesaa saaranaya, hal iyo laba iyo hal iyo laba iyo inta fanaan timid, wax bal wax yar aan ka aragnaba.
ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا، وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا، وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي
Kelmadaas badan oo goosgooska waa aragteen kolley meel walba. Horta waxaan leeyahay marka hore mabruuk reerka lagu nastay lagu nagaaday, wada jireen, nabadgal Allah idinka dhigo. Anigu reer Madiina ahaa, intii taqaana taqaan. Maamada Indho Yarna aad baan u aqaanaa, aad waagii ay ka shaqaynaysay, ay joogtay Ajibka shidaalka ee yaa macmaanka, intii taqaana taqaan. Anoo yara xasuusta in shidaalka doon jiro, xasuusay aad, wallaahi billahi tallahi. Ajibkay fadhi jirta iyadoo xijaab weyn wadato, tusbaxeed aflaasaa saas u haysa, ya furaha oo meelaha lagu furmay fur unba qoorta ugu jiri jira waaga, waa xasuustaan, wallaahi billahi tallahi. Marka maamadii waan arkaya iyadana arooska joogto, madaxweynaha sidoo kale. Gabadha madaxweynaha asaga ma dhalin, waxaa dhashay xaaskiisa, waa gabadhiis oo kale, laakiin xaaskaaga caruurteeda waa caruurtaada mugta, weyse kaama jibiyaan. Waa gabadhiisa, asagaa bixiyey, asagaa fadhiyey. Marka dee dad badan waxaan arkaya marka dhahaya arooska gabar madaxweyne uu dhalay oo wiil wasiir ku-xigeen oo Somaliland, Puntland kasoo jeedana uu guursanayo, arooskeeda sidaan uma qalmo, cidla cidlo waay, kan waay, kaas waay, rara. Taasaa idinka jaahil bixinaya. Arooskeeda wuu ka duwan yahay aroosyada kale oo caadiga oo lasoo buuxinayo ciyaalka xaafadda, TikTokle iyo dadka la yaqaanay, hiririg balaayo o dhan. Soomaaliya waxay u yaqaanaan wax shidan, wax dad badan ay imaadaan. Arooskan madax baa joogtay, wasiiraa joogay, xildhibaanaa joogay. Cid walba ma soo geli karto, cid walba lama soo dayn karo. Wax dadka yar aad u aragtay waxay tahay hoolka cidladu ahaa waa aroos madaxay isguursanayso, Caruur madaxe isguursanaysa, waa aroos nidaam ka jiro. Inta qofoo soo galaysa ay xadidan yihiin, waxaanu cid walba iska soo galayso yaa i wacday ma ah. Dadka meesha soo galay oo dhan qofaan kor iyo hoos laga soo baarin walaa fanaan ma jirto. Madaxweynaha gabadhiisa iyo madaxweynaha xaaskiisa marwada koowaad ayaa joogay meesha, wasiiraa joogay, xildhibaanaa joogay, madaxaa joogtay, madaxweynaha joogay. Ma kula tahay marka TikTokle iyo balaayo iyo qof iska cararaya, qof kaamarta inuu iska soo galayo, dadka isku dagaalaya hirhirti ma maraysa? Meesha dharcadaa jooga oo ciidanaa jooga, la ilaalinaya inta qof oo soo galaysa, inta qof oo loogu talagalayna mar hore la casuumay. Fanaaniinta wax dhan ay diiwaan gelsanayeen mugtorta. Marka cidlada haddaa aragtid, macnaheedu ma ahan gabar madaxweyne dhalay ma aha cidladaas iyo waxaas ma aha. Muqdisho o dhan ay aroos ka dhigan kartaan aabeed madaxweyne, laakiin nidaam iyo dad kooban iyo amnigii la sugaayay, buuqi waxba si uusan uga dhalan, si dadkaas wax loo gaarsiin loogu soo dhex dhuuman, saas darteed ayaa dadka loo ilaaliyo, loo koobay. Marka intaa ugu baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaadee wada jireen nabad kala barsha wanaagsan. Reer Somaliland waa milyuun, adigana